Wasiirka amniga qaranka, wasiira dowlaha wasaaradda warfaafinta, xeelaalyaha guud, wasiirada dowlad goboleedyada, xogayaha joogtada ee wasaaradda amniga, taliya ku-xigeenka iyo taliyaha CID da iyo generaalka Jeneraal Madaale, UN-ta, AMISOM, AU, intaba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxa ugu muhiimsanee maanta waa maxay inaan uu qalbiga ku inuu ku diirsanaya waa maxay? Soomaalina iyadoo isku dhan oo aan maxaa la yidhaahdaa cidi u turjumaanayn in iyagu go'aan gaari karto. Horta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wasiirku wuxuu yidhi uma arka milestone weyn, laakiin runtii waa milestone weyn, waayo markaan inaku heshiino, inaku is afgaranno, wax ka weyn ma jiro, ma jiraan. Marka runtii aad baan idinku ammaanayaa dhammaantiin sida sharafta leh ee aad isku tanaasusheen, isku afgarateen, kuna heshiiseen in communiquegani soo baxo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waana runtii guul Soomaali usoo hoyatay weeyaan. Intaa marka laga yimaado, run ahaantii dhismaha boolisku qaabkii hore u dhisnaan jiray, sida laga wada dhawaajiyey ee ahayd inuu ahaa qaab nidaam unitary system ah, ama maxaa la yidhahdaa laga xukumo xarun dhexe laga xukumo oo ah markaa Xamar ahayd markaas. Iminkana isbedelayo. Isbedelkan laga hadlayaana uu yahay heshiiskii Soomaali ku heshiisay oo ahayd in la noqdo federaali. Maaha wax cid gaar ay u tahay, laakiin waa waxay Soomaali ku heshiisay oo u aragtay inay tahay waxa keliya ee saami qaybsi uu ku iman karayo loo wada dhan yahay. Sidaa laajligeed tarjumadda ah federaalku siduu noqonayaa ayaa u baahan iyada lafteedii siyaasad gaara. Hadda maanta saaka intaanan idin iman, waxaan iyadana sidoo kale aan kasoo qayb galay shir kale oo lagu qabanayay halkani Pan Afric oo lagaga hadlayay maxaa la yidhaahdaa arrimaha federaalka iyo siday wada shaqeynta dowladda dhexe ama federaalka iyo dowlad goboleed siday wada shaqeynayaan. Waxaa la yidhahdaa intergovernmental inuu say noqonaysaa, wada shaqeyntoodu say noqonaysaa. Run ahaantii waa waxa weeye iyada lafteedii baa farsamo u baahan in laga wada shaqeeyo. Booliskuna ama marka laga hadlayo booliskuna sidii oo kale u baahan yahay. Waxyaalaha saakan ku lahaa waxay ahayd boolis nooc maa bay noqonaysaa, ma mid federaala, ma mid maxaa la yidhaha dowlad goboleedba, siday isugu xidhmayaan, siday wada shaqeynayaan. Marka in la helo maxaa la yidhahdaa framework ama maxaa la yidhahdaa qaab dhismeed la helo waa mid muhiima weeyaan, oo markaa lagu kala caddayn karayo sida ay noqonayso, sida ay u wada shaqeynayaan boolisku markuu joogo heer federaali, markuu joogo heer maxaa la yidhaahdaa dowlad goboleed uu joogo. In lasii daadajiyaa la doonaya oo ay ka tagto dowlad goboleedka dhexdiisa, ay ka dhaadhacdo oo ay heer degmo tagto, oo ay kasii dhaadhacdo oo ay heer tuulo noqoto. Isku xidhkaasoo dhan ayaa la rabaa in maxaa la yidhahdaa sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen iyo qaabkii loo kala dambeynta iyo amar qaadashadii iyo maxaygii iyo fulintii siday noqonayso. Waxaasoo dhan waa waxa weli inoo harsan ee u baahan in lasoo habeeyo. Waxaa kale iyadana muhiima marka sidan oo kale la isugu yimaado shir, waxaa la yidhaha horizontal decision making process. Yacni waa maxay? Si siman ayaa loo wada go'aanka loo wada gaaraya, si togan looma wada gaarayo. Marka maadaama si siman loo wada gaarayo, waa inay noqotaa in laga wada heshiiyo oo aanay noqon inay cidi iyadu bursi ku qaadato oo xoog ku samaysato inaanay noqon, laakiin wax loo wada dhan yahay oo lagu wada heshiiye inay noqoto. Waxaana ka mid tahay nidaamka siyaasiga aynu imika qaadanay in laga wada qayb qaato oo go'aanku noqdo go'aan loo wada midaysan, inuu noqon cid baa leh. Soomaali halkaa waxaa dhigtay in la yidhaahdo mar walbaba waxa hebel baa leh, laakiin waxaan rabnaa waxaan wada leenahay oo aan isku xukumayno oo inaku aanu yeelano Soomaali ahaan inay meeshii timaado. Ciddii ina caawinaysaana ay nagu caawiso waxaa heshiiskaan ku nahay. Federaal baynu heshiis ku nahay, inay nagu caawiso federaal. Booliskeenu inuu darajooyin yeesha ayay isku heshiisnahay, taa in laynagu caawiyo, laakiin aan la odhan sidana xaggan lagaga maxaa la yidhahdaa waddankana caynkaas oo u samaystee sidaa u samaysta ama Inuu sidii berigii hore dhici jirtay in wax diyaarsan inta lagu keeno lagu yidhaahdo shaarkana ku leege balkan gasho, ma soconayso. Shaarka inuu dowlad baa tolatay, waxaad adigu gashan karta maaha. Waxaynu gashan karaynaa waa ka inaku qiyaasteena leh un baynu gashan karaynaa, oo muhiimadda ugu weynaa ay taa tahay in nidaamka inaku samaysana nidaam inaku aan leenahay oo inaku maxaa lahaanshaheeda leenahay inay meesha timaado. Taasaa horta waxyaalaha yani aan u arkayo ee tarjumadda ay bixinayso shirkan natiijada ka soo baxday waa taa weeyaan, yani inaynu inaku leenahay waxan oo aynu nahay, aynu lahaanshaheedii leenahay, kuna howlgelayno, fulinteedana la rabo imika insha Allahu tacaala in la bilaabo sidii loogu heshiin lahaa qodobada qaarkoodee leh waxaa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, in markaa iyadana sida ku qoran, maxaa la yidhaahdaa, bayaankan ku qoran oo odhanaysa in muddo bil gudaheeda lagu soo dhiso guddigii farsamo, si guddiga farsamo ay go'aan uga gaadho loo wada dhan yahay. Marka wasiirka waxaan ku boorinaynaa in sidaa loo siiyey awoodda inuu dhaqsaha ugu soo usoo sameeyo insha Allahu tacaala, muddadaa gudaheedna lagu soo dhiso guddidii. Annaguna wax laaliya wixii taageero u baahan yahay yani inaan siino ayaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo. Marka taasaan isku ognahay. Idinkana Ilaahay idinkii hawshaa kolle beritana waa idiin harsan tahay, hawsha aad wadaana sidaa ku wada, sidaa loo yani inkastoo dhammaan layd wada ammaanay, laakiin si gaarana wasiir Darwiish loo ammaanayna, de waxaan rabnaa idinkoo dhan inaad wada Darwiish noqotaan. Waa sax weye. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.